Soo dhawaada kheyr. Waxaan kala doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo ciidamo iyo awood soo bandhigay islamarkaana u hanjabay maamulka Jubbaland ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Sanaag oo xiisad dagaal galay kadib markii la dilay nabadoon Cabdulaahi Cabdi oo markaasi kasoo jeeda gobolka Sanaag, laguna dilo duleedka magaalada Ceelbuh. Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ka jiro maamulada Waqooyi Bari iyo markaasi Somaliland. Yaa dilay wadaad ama nabadoonka la dilay? Yaa dilay? Ciidan waa soo qaadan doonaa. Xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia iyo Eritrea waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab degdeg ka bixiyey dagaalka Ceeldheer ka dhacay. Waa mahadsantii barnaamij Sheer Gareey Meel Fog Gaarsii. Waxaan ku hormaraynaa in gobolka Gedo waxaa lagu soo bandhigay ciidamo iyo saanad military oo aad u tiro badan. Waxaana soo bandhigay Cabdirashiid Janan oo maalmihii lasoo dhaafo la sheegay in isbedelo dhanka amniga ku sameeyey gobolka Gedo, uuna doonayo markaa in wadahadallo toos oo la yeesho Madax Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Arrintaas oo markii dambe uu fal celin toosa ka sameeyey, islamarkaana muujiyey inuusan wax xiriir ah uusan la lahayn Axmed Madoobe, wax wada hadal u socdan aysan jirin. Sidaa daraaddeed wuxuu soo bandhigay ciidamo aad u tiro badan, isagoo sheegay inuu diyaar u yihiin ciidamada hay'adda NISA inay dagaal galaan oo ay markaasi amnigooda ay waardiyeystaan. Ciidamada ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ama xere UK loo yaqaano ma ahin ciidamo keliya beesha Mareexaan kasoo jeedo, waxaa ku jiro ciidamo kale oo Soomaaliya oo dhan ay ku jirto oo hay'adda NISA Muqdisho laga daabulay, kana badan 1000 askari. Xaalku marka ma sahlano. Axmedoobna uu dareensan yahay haddii halkaas weerar toos uu ku qaado in culeys badan oo ka imaan doono oo markaasi xaaladdu aysan sahlanaan doonin. Marka xaalka gobolka Gedo taagtaag waa weli, waana awood sheegasho ayaana jirto. Cabdirashiid Janan wuxuu sheegay ciidamada ku sugan duleedka Beled Xaawo ama BB1 ama xadka markaasi wadamada deriska inay soo gudbaan oo ay kusoo biiraan ciidamadooda. Wuxuu yidhahdaa haddaad ciidamada kusoo biiri weysaan, hadhow inaa meeshan noo fadhisaan idinka yeeli mayna, ogaada. Haddaba kusoo biira ciidamada, waa laidin diiwaangelinaa, mushaarkiina waa diyaar, waxdasalaadka kale iyo wixii aa u baahan tahana waa diyaar. Marka halkaas ayuu baasha ka bixiyey. Waxaa u malaysaa in isbedelo waaweyn oo jiro oo qorshooyin badan oo socdo markaasi ay hadda soo baxeen. Inta kale ciidamada aad u tirada badan ee Axmedow ku diyaarinayo Suufka iyo BB1 waxaa leeyahay waa ciidamo markaasi doonaya inay dhabar jebin ku sameeyaan Cabdirashiid Janan oo ay rabaan inay markaas ka qabsadaan dhulka ama deegaanada uu gacanta kaga dhigay. Wuxuu leeyahay marka Axmedow suuragal maaha in ninkan horta aan la hadalno ama aan usoo dhadhawaano maba jirte, waa inaan marka hore kabaha la dul marno, kadibna aan ogaanaa aan awoodiisa. Markaan ogaana kadib aan dhihi karnaa warnamayahow hadda aan wada hadalno, laakiin ninkii dhulka naga haysto inaan barbarayno suuragal ma ahin, waa in awooddeena tusnaa ayuu leeyahay. Marka xaalad halkaasay maraysaa. Imaaraadka Carabta dhaqaale isku dayay inay bixiyaan oo ay dhabar jebiyaan dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Janan iyo Axmedoona isu geeyaan, weliba ku guuleysan laayihiin. Ishaanu ku hayn doonaa haddii ay ku guuleystaan iyo haddii ay ku guuleysan waayaan. Haddaan tagno gobolka Sanaag, waxaa lagu dilay nabadoon Cabdulaahi Cabdi Cumar Cabdulaahi Cabdi ayaa lagu dilay oo markaas kasoo jeeda deegaanka Ceelbo, isagoo ku wajahnaa magaalada markaasi Baran. Sababta nabadoonkan maalmihii lasoo dhaafay Ceelbo iyo deegaanadaas waxaa ku dul wareegayay diyaarado drone ah sida la sheegay. Diyaaradahan in Imaaraadku leeyihiin ay dadku sheegayaan, intooda badan isku raacsan yihiin. Marka Puntland iyo Somaliland ayay kaashadeen, ayagaana markaasi ka dambeeyaa leeyahay in la duqeeyo nabadoonkaasna la qaarijiyo. Marka walaalkiis ayaa hadlay, warbaahinta la hadlay, wuxuu yidhi nabadoonkayga walaalkay ninka dilay, dadka dilay waan la soconaa, xogtoodana waan haynaa, aruurin badanna waa wadnaa, meesha ku dambeysa iyo meesha rasmiga lugta la gashana waan soo gudbi doonaa. Marka baaritaanada socdo, nabadoonkaas Ilaahay u naxariisto. Nin nabadoona gobolka Sanaag kasoo jeeda waaye. Waxaa arkay dad dhahayo Warsangeli waa la tijaabiyey, awoodooda inaysan waxba haynin waa la arkay, in mas-uuliyiintooda iyo suldaantooda la dilay ee juuqna aysan dhehaynin la arkay. Marka waxay dhaheen waa ku socon doontaa bahasha. Marka xaalku uma sahlano. Maamulada Somaliland iyo Puntland ilaa waxay leeyihiin waa soo afjaraynaa wax maamulka Waqooyi Bari la yiraahdo, laakiin Imaaraadku inuu ka dhex faa'iidaysto waa daciifnimada dowladda Soomaaliya ee dadkaasi deegaanka ah la duqeeyo, nabadoonadooda iyo salaadiintooda la dilo, waa daciifnimada dowladda Soomaaliya ka timid. Imaaraadka Carabtana arrintaas wado banaanka in la dhigo oo la qabsado nabadoonkaas loo qabsado Imaaraadka ayaa loo baahan yahay. Haddii dowladdu u qabsan weyso waxa ay sheegayso waxba kama jiraan. Midda kale, ciidamo ka badan 2000 oo askari oo maamulka Waqooyi Bari leeyihiin ayaa Muqdisho la geeyey. Tababar dheeraad ayaana la siin doonaa sida la sheegay, tababar heer federaal ah ayay soo qaadan doonaan, kadibna waxaa lagu celin doonaa magaalada Laascaanood iyo jiidaha hore ee dagaalka. Isbedeladaas noo socdaa in waana maamulka Waqooyi Bari ayaana codsaday in ciidamada tababar dheeraada la siiyo oo sida midka Gorgor iyo Haramcad ay qaateen oo kale Turkisom la geeyo. Tababarkaas marka la siiyo kadibna lagu soo celiyo deegaanadoodii si ay usoo afjaraan dadka doonaya inay maamulka Waqooyi Bari gacantooda ka muruujiyaan. Somaliland waxay ku adkeysanaysaa inay mar walba doonayso inay soo afjarto wax la yiraahdo dhanka iyo wax inay soo afjartay doonaysaa qolooyinkan kale maxaa la yirahdaa ku sugan halkaasi Somaliland. Somaliland waxay leedahay waxaan qabsanaynaa maamulka Waqooyi Bari gebi ahaanba.
Si walba ahaataba xaaladaas ishaan ku hayn doonaa. Dagaal ayaana markaas kasoo socda halkaas. Qolo walbana waxay leedahay annagaa ku soconay, annagaa guuleysanay, annagaa kan ka baxnay. Marka ma sahlano, wixii kasoo korana waa arki doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo Etoobiya, dowladda Etoobiya weli waxay ku adkeysanaysaa in, maxaa la yirahdaa, ay soo afjarto Eritrea, oo waxay leedahay saanad military iyo hub iyo wax walba waa haysanaa, dabaabaadkeena, diyaaradaheena waa noo diyaar, meel walba aan rabnaa inaan wax kusoo afjarno, kusoo bandhigno. Qorshooyinkaasna inta badan waa fashilmeen oo ay dowladda Eritrea dooneysay inay ku difaacato. Annagana waxaan wax walba waan tijaabinay, waan isku dhibsanay, waxaan rabnaa inaan soo afjarno dowladda markaasi yarta ah ee annaga naga mid ahaan jirtay. Sidaas ay leeyihiin Birhanu Jula iyo Abiy Axmed, ayagoo markaas kusoo celcelinaya inay mar walba ay dhici doonto jab weyna loo geysan doono nimankan la yiraahdo Eritrea. Laakiin Eritrea waxay tirahdaa anagu wadankeena uma cabsi qabno, wadan daris oo 120 milyan inta nagu soo duulo dhulkeena qaadanaya kama baqayno, dad isku filan nahay, hubkeena sanadal military waa noo diyaar, waqtigaas ka luminin haddaad tihiin Etoobiya dagaal inaad kusoo orodaan oo aad soo indha cadeysaan waxay micnoo sheegaysee lafiyana iska ilaashada, dhulkiinana waardiyeysta. Tigray haystaan oo 4 milyan ah, waxay haystaan Amxaaro 40 milyan ku dhow. Maxay kula tahay marka Abiy Axmed muxuu samayn karaa? Miska iska hadlaya taagan nin iska hadlay ayay noqonaysaa hadalkiisa, waa dhuuso gel meel laga soo qaado male. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa. Etoobiya iyadana waxaa fashilkaas haysta oo ilaa hadda ku indha cadeynayso inay la wareegi doonto dhulkaas. Haddii kasoo jeesatana Soomaaliya iyo Jabuuti ayaan target ka saari doonaa ay ku leeyihin. Marka Etoobiya ma sahlano, qorshooyinka ay leedahay waa kuwo fashilmi doono, laakiin adduunka ula socdo. Adduunyadu waxbay xisaabiyaan, dhaqaaqyada iyo qorshooyinka iyo ficilada in qayb ka mid ah adduunyada la socoto. Faransiiska iyo Imaaraadka kala dabada ka riixayaan filinkan wato Etoobiya wadato, laakiin ma guuleysan karaa mase waa guuldareysan karaa? Inuu guuldareysan karaa u badan tahay, sababtoo wadan maanta yeelaya in badoodii barigooda la qaato ma jirto. Wuu dhamaan karaa wadankaas, dad ahaan wuu dhamaan karaa, jiritaan ahaan wuu dhamaan karaa, laakiin ma ogolaan karo in dhulkiisa iyo badiisa si toosa loo qaato, in layskala tago ma ogolaan doono, waana arrin fashil keeni doonto. Marka Abiy Axmed waxaan leenahay waqtigiisa iska lumin. Deegaanada Hudheyd haddaan tagno ee gobolka Daawo, weli waxaa ka jira xiisad dagaal oo Oromadii ayaa weli ku dulmeerayso dhulka Soomaalida, ayagoo sheegay inay soo afjari doonaan cid kastoo Soomaali aragtana madaxa in laga togto amar ku bixiyey. Ayaa markaasi la sheegayaa in Soomaalidu ay difaacyo waaweyn ka qoteen duleedka magaalada Hudheyd. Xaaladdu aad ay usii cakiran tahay, dagaal ayaana laga baqay inuu mar kale dib u qarxo, inkastoo laleeyahay Oromadu way baqaysaa hadda. Waxay dareemeen Soomaalida inaan waxba laga qaadi karin. Meel kasta ka dayeen, gobolka City ku dayeen, waa socweysay. Galbeedka, maxaa la yirahdaa, City waxay kale tageen meesha la yiraahdo Liibaan, waa socon weysay. Waxay tageen dhankan kale Daawo, waa tii lagu fashiliyey, kabaha lala dulmaray. Oromo marka way wareertay, marba meel ay ku boodaysaa, dhiiqo weyna lagu hala gasho. Arki doonaa wax kasoo kordha iyadana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xarumo waaweyn loo furi doono ciidamada, in duleedka magaalada Muqdisho looga sameyn doono xarumadaas oo la socodka iyo dhaqdhaqaaqyada ee markaasi kooxda Shabaab ee soo weeraraysa Ceeldheer iyo meelo kale. Dowladda beriga lasoo dhaafo waxay keentay diyaarado daroon ah oo markaas soo cabiray meesha ay joogaan saraakiisha, meesha ay sawirro kasoo qaadayso si loo duqeeyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Qalabkaas casri oo Azerbaijan laga keenay ayaa magaalada Muqdisho yaallo. Halkaasay tagaysaa, ay tagayaan meelaha amiiradooda iyo saraakiishooda iyo shirarkooda ka socdaan ayay dul tegaysaa, kadibna waxay bixinaysaa calaamad, halkaasaa gantaalka laga soo tuurayaa, markaasaa lagu dhufanaya. Qalabkii ayuu xarun laga haga ka sameeyey magaalada Muqdisho, isagoo jawaab ka bixinaya dagaalkii Ceeldheer ka dhacay shalay. Xaalku marka ma sahlano, dagaal iyo haddii kow ayuu madaxweynaha Soomaaliya u diyaariyey ciidamada. Isbedelo degdeg ah ayaana socda sida wararku ayna sheegayaan. Warbaahintan waxaa lagu hadalhayaa in la bedeli doono Jenaraal Odowaa oo la keeni doono ninka la yidhaha Koronto, oo isagoo markaasi hogaamiye kooxeedyada Soomaaliya ka mid ah, saraakiisha ciidamadana ayaan markaasi waqtiga burburka ka mid ah. Laakiin waan arki doonaa ciddii markaasi noqoto taliyaha guud iyo arrintan inay iska barbogaan tahay oo warsuuq ay tahayna way dhici kartaa, laakiin ishaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordhay halkaas halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamijka Grey Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.